War degdeg ah, daawade: kacdoonno culus oo looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilowday Muqdisho, booliiska iyo dhalinyarada oo si toos ah gacmaha iskula tegay. Dhalinyaradii Muqdisho mid la toogtay iyo mid xabsiga la dhigo ayaa laga dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman waxa ay salka ku hayaan kacdoonnada dhalinyarada Muqdisho, banaanbax weyn oo gilgili doona magaalada oo Muqdisho ka dhacaya, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaaminaya, xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus uu soo saaray. Haddaba muxuu yahay amarka dowladda? Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa la xidhi karaa? Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman mucaaradkii iyo sidoo kale dowladda oo markaan si toos ah isugu bareeraya. Haddaba xaaladda Muqdisho waa laga dayrinayaa, booliiskiina waxay qaadayaan tillaabooyin caburin ah oo xaaladda kaga sii dari kara. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman saddex arrin oo waaweyn oo mucaaradku ay isku dhaarsadeen iyo dowladda oo arrintan haddii la sameeyo ay ku tahay dhimasho siyaasadeed. Dhammaan xogahaas deg dega ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku waadan kala guurka siyaasadda Soomaaliya, ciidamo tiro badan oo magaalada soo galay, xaalad cabsi ah oo ka jirta Muqdisho iyo banaabaxyo magaalada gelgeli doona maalmaha soo aadan ayaa kula wadaagaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir. Waxaa ku bilaabaya haddaba xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa faraha ka baxay. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamadii booliiska ahaana gacanta ayay si toosa iskula tegayaan. Haddaba booliiskuna waxa ay dhalinyarada ka dhigeen mid xabsiga la dhigo iyo mid la dilo. Sidoo kale hanjabaadda ayaa ah waxa ugu badan ee dhalinyaradu ay la kulmayaan, iyada oo falkaanooyin kacdoonno ah ee Muqdisho ay ka bilowdeen. Dhalinyaradii ayaaba ku hanjabayaa 15-ka May haddii la gaaro dhagaha ayaa faraha la gasho doonaa.
Madaxweynuhu campaign soo wax allaale wuxuu sheegaya waa ogaa, waa la socdaa. Madaxweynuhu wuxuu shalay uu noo sheegaya keliyan ka rabnaa. Markuu mucaaradkaa wix uu noo sheegaya bisaan rabnaa, wax kale oon rabna ma jirtaba. Wax allaale wuxuu sheegaya waa ogaa, waa la socdaa. Madaxweynuhu wuxuu shalay uu noo sheegaya keliyan ka rabnaa. Markuu mucaaradkaa wix uu noo sheegaya bisaan rabnaa, wax kale oon rabna ma jirtaba. Shalay wuxuu dhahay sharciga hala ilaaliyo, dadka yaan la xirin, yaan la afduubin. Intii shalay uu noo sheegaya oo taleefanka aan ka fiirsan jirin oo aan sida cuntada camal u habeenkii waxaa ku saar habeenkii doorashada oo ku jira madaxweynuhu. Anigaan shakhsiyan xaafadaan tegina, waxaan ku joognay 10 qofood guriga madaxweynaha. Waxaan isdhahayay teramkiisa hore wixii qaldamo dib u sixi doonaa. Waa maxaa lahay, waa taageersanaa. Afar tirmuus shishe aan ku bixiyey, waa taageer. Waa qof uu liito, waa ani waaya qof uu liito, cidii og mala si ima ogeyn. Waa taageer, waa ku bixiyey, waa taageer. Waxaan isdhahayay wixii shalay qaldamo soo nooleynaa, godobaan galnaba, godaan ku dhacnaba aa la dhihi karaa sida xaqiiqata. Sababtu waxay tahay madaxweynuhu wax badanna waa sax, wax badanna waa qaldan. Qaladkii saxda qaladkaana badan. Dugsi qur-aankaan dhamay inaan sheega mar laakiin waa sheegaa. Maalinkaa dhashay aniga dugsi qur-aankaa dhamay, waa aniga wax ii gooniya. Dugsi qur-aankaan dhamay, gobolaan ku dhashay, gobolaan ku soo kora. Waxaa haysta Shabaab. Amni marka laga hadlayo waa amni ah. Waxaa haysta Shabaab. Dugsiga markaan dhameeyey jaanisaan helay inaan shaqooyin kale, waxbarasho kale aan aadaan damcay. Nimankaas kamid oo tashkiileen baawar ballanqaad ii keeneen, baawar seeraf wado iyo baawarkan wado iyo la shaqeey. Waan ka soo tegay, Xamaraan soo degay. Amni haddii laga hadlayo, intaasoo sana amniga ilaalinayna, aan dowladda u joogna, aan taageerayn, aan canshuur ku bixinin. Taliyaha macalimaadii iyo xukuumadda oo ku jiro oo la og yahay inay ku jiraan rag waaweyn oo uu ka mid yahay Robow iyo tiimkiisa. Isagoo Robow tiimkiisa ah ma ogin baanagu waxay shaqaa ku mid, laakiin waxaan rabnaa in macalimahdii ou noo ilaaliyo, ixtiraamna ixtiraamo, sharciga ilaaliyo, ou ogaado xuquuqda aan leenahay. Amni haddii la yidhaha dhiiggeena ku baxay.
Haddaba hadalladana ujeedaan iyo kuwo kale oo ka cadho badan waxa ay ka soo yeerayaan dhallinyaradii Muqdisho. Nin walba oo hadlana gurigiisa ayaa loogu dhacayaa, kadibna xabsiga ayaa la dhigayaa. Haddaba mucaaradka Muqdisho oo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Rooble hogaaminayaana waxa ay si adag ugu digeen tallaabada ay qaadayaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in aan loo dul qaado doonin sida ay hadda xaaladdu ku socoto.
Isla markaana si toos ah dowladda laysaga celinayo, isla markaana layska qabo doono. Haddaba sidoo kale waxaa wararku ay tibaaxayaan in mucaaradku ay diyaarsadeen ciidamo iyo hub, isla markaana wixii ka dambeeya bisha Abril ay si toos ah dowladda ay isku wajahayaan. Haddaba wax ka yar 60 cisho ayaa u haray amaba ka dhiman muddo xileedka hay-adaha dowladda, iyada oo dabcan durba magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen kacdoono iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed. Waxaana dowladda loogu hanjabayaa haddii la gaaro bisha May wixii ka dambeeya 15-keeda in aan loo dul qaado doonin falalka ay wadana, dabcan marnaba aan laga yeelayn oo gacan bir ah laysaga qabo doono. Dowladda ayaa sidoo kale waxay soo saartay amaro culus, iyada oo dabcan loo sheegay dhalinyarada iyo cid kastoo magaalada joogta in aysan qaadi karin tallaabo haddii ay qaadaan ama ay hadlaan madaxda eedeeyaanna in xabsiga la dhigi doono, sidoo kaleetana aan cidna laga yeeli doonin inay ku hajabto 15-ka bisha May. Haddaba booliiska Soomaaliya sidoo kale waxaa looga digay inay ka milma aysan ku milmin siyaasadda, isla markaana ay joojiyaan tallaabooyinkay qaadayaan, kuwaasoo horseedi karaa isku dhac toos ah oo dhex mara booliiska iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Tani waxay muujinaysaa xaaladda kala guurka ah ee dalka u galay iyo sida madaxda ugu sareysa ee dowladda u maareyn la-yihiin mawjadaha siyaasadeed ee hadda ka curtay magaalada iyo guud ahaan dalka.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayay madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelinna waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha.
2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan, runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax